Hadhimo sharafeedkan oo ka dhacday Hotel Star ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu maamuusayey islamarkaana lagu soo dhoweynayey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland. Waxaana hadhimo sharafeedkan soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mas'uuliyiin iyo madax ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaa haldoorka aqoon-yahanka, ganacsatada, salaadiinta, cuqaasha degmada Maxamuud Heybe ee magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley. Odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, ganacsatada ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, iyagoo halkaasi ka jeediyey hadal nuxurkiisu ku qatamo soo dhoweyn iyo dardaaran ay u jeedinayeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaana brofesorka ugu baaqeen inuu si weyn uga qayb qaato kobcinta waxbarashada dhalinyarada Somaliland.
Iyo ehelkaagii wasta ahlag wa cashiiratak kusoo dhawow, waanu ku soo dhawaynaynaa haddaanu odayaasha iyo indheergaradka iyo reerka noociisa iyo bacmushtarigiisa iyo dhallinyaradiisa nahay, mid walba waanu ku soo dhawaynaynaa.
Salaadiintu u soo dhoweysay ee Suldaan Aadan u soo dhoweeyey iyo si lamida baanana u soo dhoweynayaa.
Professor, waxaa jira cilmi la wada leeyey iyo caqli la wada leeyey. Labadaa waxaa sida ilma Ismaaciil Samatar, caqli la wada leeyey iyo cilmi la wada leeyey. Somaliland maanta way idin baahan tahay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa uga mahadceliyey hadhimo sharafeedkan uu wasiirku wasaaradda maaliyadda Somaliland u fidiyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Inuu Yuusuf ahaa qof capacity leh, nasiib wanaagna maanta isagoo wasiirkii ugu cuslaa Somaliland ah inuu halkan ku marti qaado. Marka taasi waa waxaan rabay maanta iyagoo is hor joogay inaan sheego.
Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo magacaygaba, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa madashan qiimaha leh ee aanu kugu maamuusayno. Waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waxaananu jecelnahay inaanu meelo badan oo kale ku geyno oo aanu kusoo dhaweyno, sidaad adiguba yuhuuntaada noo siisay inaanu kuu siino.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo gebagabadii halkaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa uga mahadnaqay madax dhaqameedkii iyo aqoon-yahankii halkaasi ku sugnaa hadhimo sharafeedkan ay u fudiyeen islamarkaasina ay ku maamuuseen. Waxaana uu ka warramay sida uu waddan horumar ku gaadho iyo halka ay marayso Somaliland, horumarka caasimadda Hargeysa ay ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey iyo qaabka ugu habboon ee lagu gaari karo horumar waara.
Salaadiinta degmada ee halkan sida wanaagsan uga hadlay oo sharaf aanan weli kasban isiiyey, horena aanu qaarkood u sheekaysanay, hadalkooguna si wanaagsan ii deeqay, iyagana waxaan leenahay labayk labayk, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Somaliland wax badan bay qabsatay, there's no question about that. Wax badan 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 bay qabsatay 27-kaa sannadood. Waxay ku xidhan tahay taariikhda iyo mustaqbalka halkaa tegayso, ciddaad ku dayanayso ayay ku xidhan tahay. Amba qof yar ahaw oo qoyska jooga, amba waddan ahaw, yaad ku dayanaysaa? Su-aasha waa in la isweydiiyo. Marka anugu dee haddii la weydiiyo aan ka mid ahaan lahaa madaxdiina, waxaan odhan lahaa waa kow iyo laba waddamada lagu dayanaya. Singapore waa ka mid. Waddamada Afrika qaar baa jira. Waddanka Afrika maanta ugu qiimo weyn ee adduunyadu ay dhegaysato waa waddan yar oo populationkiisu ka Somaliland nuskeed u yahay, nuskeed, 2 malyuun ma gaari. Botswana baa la yidhaahaa oo koonfurta Afrika kule ku yahay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.